Bogcad kasta warbaahineed, degal kasta oo warbaahinta bulshada ah, goob kasta oo lagu falanqeeyo siyaasadda, xataa goobaha aan lagu falanqeyn, dadka siyaasadda yaqaana, kuwa aan aqoonin, kuwa ku jira masraxyada waaweyn ee caalamka iyo kuwaan ku jirin, dunida oo dhan, meel kasta, wadan walba. Waxaa si aad u xooggan looga hadalhayaa wixii ka dhacay aqalka dalka Maraykanka ee White House, gaar ahaan aagga loo yaqaano Oval Office. Waxaa weeye dhacdo ka mid a kuwii ugu waaweynaa ee dalka Maraykanka in dhaweetay dhinaca diblomaasiyadda ka qabsamay. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in ay tahay fadeexad diblomaasiyadeed, kuwo kalena waxay ku sifeeyeen iska horimaadkii weynaa, qaarkoodna waxay dhaheen murankii cajiibka, kuwo kalena waxay ciwaan uga dhigeen maalmihii madoobaa ee diblomaasiyadda Maraykanka, kuwo kalena waxayba ku sifeeyeen inay intaaba ka guda weyn tahay, ay tahay calaamadaha xanuun soo xirxireenaya soona socda oo baabi'inaya dalalka reer galbeedka oo dhan, ilbaxnimadii caddaanka iyo isxushmayntii lagu yaqaanay ee ismaqalka lahayd 500 ee sannadood. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oad ku maqli doontaan sida dhulka loogu jiday madaxweynihii waddanka Ukraine. Wixii ka dhacay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ee lagu sameeyey madaxweynihii waddanka Ukraine xalay xilliga Soomaaliya ama shalay goor gaaban xilliga Maraykanka waxay gebi ahaanba u ekeyd wax aan horey u dhicin dalka Maraykanka. Lama garanayo sidan oo kale dalka Maraykanka inay wax uga dhaceen daaha gadaashiisa. Mararka qaarkood wadamada waa la isku handadaa. Mid ka mid a dadka aadka arrintan isha ugu hayay oo ka tirsan dalka dadka ka falceliyey ayaa waxa uu yidhi: "Tani armayba tahay waxyaalaha ay wadamada qaarkood daaha gadaashiisa dadka kaga suubiyaan oo markan Trump inooba markaasi fasirayo oo ina tusayo oo markaasi bannaanka inoo soo dhigay." Haddaba waxa meesha ka dhacay gebi ahaanba waxay ahaayeen waxaan shuqul iyo shaqo toona ku lahayn habka dalka Maraykanku ay ugu dhaqmaan siyaasadda arrimaha dibadda iyo sida ay u jilaan aflaanta. Waxay dhalisay shock, waxay kaloo dhalisay caloolxumo aad u xooggan. Waxyaalaha lama ilaawaanka ee meesha ka dhacay waxaa ka mid ahaa in gabadha u fadhida waddanka Ukraine safiir ahaan magaalada Washington ee xarunta Maraykanka oo magaceeda leedahay Oksana Markarova la arkayay iyadoo ilinta cesho weyday kadib markay aragtay madaxweynaheedii oo ay tuuteenayaan labadii nin ee adduunka dalka ugu awooda badan isagoo hooseeyey, waa madaxweynaha Maraykanka iyo ku-xigeenkiisa JD. Hadalku wuxuu ku bilowday, marka si dhabar loo fiiriyo, waxoogaa deelqaafa oo ka yimid madaxweynaha waddanka Ukraine, taasoo ahayd in qaabka, maadaama luqadda Ingiriisiga isagu uusan u dhalan, qaabka uu ugu jawaabay madaxweyne ku-xigeenka waddanka Ukraine oo isagu madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka madaxweynaha waddanka Ukraine oo isagu doonayay inuu u sharaxo waxa dhacay. Madaxweynaha ku-xigeenka waddanka Maraykanka wuxuu ka hadlay qadiyadda ku aadan 4tii sannadood ee ugu dambeeyey waxa ay dowladdii Maraykanka isaga iyaga ka horreeyey xukuumad ahaan ay sameynayeen, taasoo ahayd in aysan marin jidkii saxda ahayd la maro. Oo wuxuu yidhi 4tii sannadood ee ugu dambeeyey degdeg iyo hanjabaad unbaa socotay, laakiinse waxay ahayd, ayuu yidhi, in diblomaasiyad la fiiriyo. Ereyga markaasi arrintoo dhan ay eersatay waxay ahayd arrintaasi. Waxaana uu sheegay in dowladda dalka Maraykanka iyagoo ay ka dhaxleen xukunkii madaxweyne Joe Biden, inkastuusan si toos isagu magaciisa usoo hadal qaadin, in ay ahayd qalalaase iyo handadaad. Taasi waxa ay noqotay mid uu isku dayey markaasi inuu gebi ahaanba u jawaabo madaxweynaha waddanka Ukraine ee dabad wareega ah. Ninkan inta badan adduunku waxay ku karaahsadeen dhaqankiisa socodka faraha badan. Waata Soomaalidu tiraahdo baryo badan iyo bukaan badan baa laysku nacaa. Taasi waa dhaqan laysku nici karo, laakiinse maaha mid ilaa xad sidan oo kale isugu bahdili karo, ayuu yidhi mid ka mid a dadka aadka uga soo horjeeday in Ukraine xitaa dhaqaalo la siiyo. Marka laga hadlayo arrinta uu isku dayay inuu saxo, waxay ahayd in uu yidhaahdo oo uu isku dayay inuu aad iyo aad u tabiyo hal shay, taasoo ahayd Ukraine gebi ahaanba heshiis diblomaasiyadeed way raadisay oo heshiisyo ayaan galay, ayuu yidhi, isla markii aan imid, yacni isla markiiba, oo uu ka wado 2019-kii markii la doortay. Waxaa fadhiyey madax badan oo ka mid tahay hogaamiyihii dalka Jarmalka, haweeneydii dhawrtay Angela Merkel, madaxweynaha dalkan Faransiiska Macron iyo dad kale. Miis baan wada fadhiisanay, heshiisyaanu kala saxeexana, xabad joojin baa ku jirtay, heshiis dhinaca qandaraaska ah oo shidaalka ayaa ku jiray, ayuu isku dayey. Intaasoo dhan isagaa jabiyey. Waa Putin. Waa maxay JDO diblomaasiyadda aad sheegaysaa? Hadalka markii uu yidhi ayuu madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo isaguna si caatifad leh arrinta uga falceliyey uu la rogay. Wuxuu yidhi: "War horta aan ku weydiiye, intii kulankeenu socday hal mar waa mahadsantihiin Maraykan uma nagu tiraahday. Tani way cadda in waxaad samayseen oo dhan ay tahay wax aad iyo aad u khaldan. Waxa allaale waxaad sameynaysaan adiga iyo kooxdii kaa horreysayba Maraykanka waxaad kula dhaqanteen dhaqan aad u xun." Dabadeedna waxa uu sheegay inuu codkiisu uu sare yahay. "Waad qaylinaysaa" ayaa haddana hadalkiisa ahayd, "You too loud", oo macnaheedu ay tahay erey kale oo aan diblomaasiyadda aan shaqo ku lahayn oo kasoo duulay ninka la yidhahdo Zelensky. Waa markaa marka Trump dagaalka soo galay. Dabadeedna Trump oo markii hore isku dhegaysanayay labada nin ayaa u muuqday in uu ka ayaansaday, dhulkana ku jiiday. Wuxuu ku yidhi: "Marka u horeysa waa inaad xushmad bixisaa. Meeshan aad joogta waa Maraykanka.
Ayadoo madaxweyne ku-xigeenkuna markii u horreysay hadalkiisa uu ku bilaabay in warbaahinta dalka Maraykanka oo meesha fadhida uusan maamulka Maraykanka ee cusub uusan caaridi karin, islamarkaana caayi karin. Dabadeedna Trump ayaa yidhi: "Maxaad meesha ku haysaa? Ciidan ma haysatid, waxba ma haysatid, dhowr milyan oo qof ayaa dishay, dhaqaale ma haysatid, waad uun wareegaysaa, lacag uun baad raadinaysaa, dabcan waad shaxaategaysaa, waad tuugsamaysaa ama waad tuugsanaysaa, hadal u dhigmo oo kale." Wuxuu kaloo intaas ku daray in gebi ahaanba aad khamaarayso, khamaar dhiig dad ummadeed ayaad ku ciyaaraysaa, dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa dushiisa aad ku ciyaaraysaa, khamaar baad dheeraysaa, waxaana doonaysaa in dalkaaga annaga aad naga dhaadhiciso. Intaa uu Trump hadlayey hadalkama uusan joojin madaxweynaha waddanka Ukraine, waayo wuxuu doonayay in uu sheego inuu isdifaacayo ama muujiyo ugu yaraan inuusan waxaan Trump sheegayo oo dhan uusan gebi ahaanba ku kalsoonayn. Wuxuu yidhi: "Waa isdifaacday." Dabeedna Trump oo hadalkiisa isaguna xabadxabad uga jawaabaya ayaa ku yidhi: "Maxaad isdifaacday? 3 2 toddobaad kuma qaadateen Putin in uu gebi ahaanba afka ciidda kuu daro, maamulkaaga iyo dowladdaadana uu qabsado, haddii aanan annagu idin taageerayn ama annaga aanan hayn?" Ma uusan joojin laakiinse hadalka intaasoo dhanna ma dhicin in uu gebi ahaanba hadalka kala jiro. Dabadeedna arrintoo dhan waxay isku rogtay jaantaa rogan. Arrintu way sii fool xumaatay, aad baa gacmaha laysugu taagtaagay, waxay noqotay isqabqabsi, waxay arrintu ku idlaatay gebi ahaanba farataagtaag. Dabadeedna waxay u ekaatay yoyotan. Kolkaana waxaa afka ooda laga saaray shirkii jaraa'id. Dabadeedna waxaa la sheegay in madaxweyne Trump uu aaday qolkiisa gaarka ah ee wadatashiga heerka sare, halka mudane ninka loo yaqaana Zelenskina loo diray qolka sugitaanka. Halkaasna waxaa loogu yeedhay xubno ka tirsan kuwa amniga qaranka, xogeyaha arrimaha dibadda iyo dhammaan madaxweyne ku-xigeenka. Go'aanka la gaadhina wuxuu ahaa ninkan ha la iska mudlufiyo oo ha laga diro meesha. Waa la tiqintiqiyey, banaanka ayaa loo tuuray. Waxaa la kansalay dhammaan shirarkii kale shir daceedada ahaa, waxaa la kansalay kulamadii kale kala duwanaa. Waxaan weli la saxiixin heshiiskii isaguna dhinaca markay noqoto macdanta. Arrintuna waxay u egtay mid darsanaysa. Trumpna waxa uu dalbaday diyaaradiisa si uu u aado deegaanka uu ku nastay Mar-a-Lago si uu uga soo qaato asbuuca dhammaanaya, the weekend. Arrintu waxay ku dhammaatay midi midi kutaag. Waxay ku qayootay arrin aad u foolxun. Dalalka adduunka oo dhan, warbaahinta caalamka oo dhan way hadal hayaan. Ficil celin aad u xooggan ayaa ka timid wadamada dunida, gaar ahaan reer galbeedka. Waxay isku egtay in galka seefta lasula baxay. Warbixinaha labaad ayaad ku daawan doontaan sida wadamada kale ay gebi ahaanba uga falceliyeen iyo dunida qararaacda ka timid. Balse aan mid ku fahansiiyo si aad u xooggan aad u ogaati: waddan kasta iyo dal walba waxaa muunad u ah, sawrac iyo sumad u ah, wejina u ah, sidoo kalena cimaamadiisa rasmiga ah noqon kara. Haddaan dhaho milgihiisana, ereyga ugu saxsan waa hogaamiyaha. Hogaamiyaha dalkaasi siduu u dhaqmo uunbaa dadka loola dhaqmaya. Qofkaas sida loola dhaqmo ayaana dadka loola dhaqmo. Si yaroo kale aan kuu fahansiiyo: sida madaxweynaha Ukraine looga arko Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa dadkiisana looga arkaa dunida oo dhan. Sidaasi waxay ku habboon tahay madaxweynaha garawaaya in uu danaha dalkiisa hoos hoos ka soo dhiso, kor u qaado midnimada iyo wadajirka dalkiisa, qurxiyo ummadiisa, heshiisiyo ummadiisa, u ekaado isagoo hogaamiye naftiisa sharfa, waddankiisana sharfa. Isla markaana xataa madaxweynaha waddanka Ukraine heerka la gaarsiiyey maanta waxaa ka mid ah in uu weriya weydiiyey, intuu farta ku fiiqay: "Horta maxaadan u xidhan suit, dharkan isku jooga ee garabaatiga loo xidho ee madow ama buluugga ah, maxaadan u xidhan? Soo ma ogid inaad waddan dhan iyo qaran dhan u sarreyso?" Kadibna wuxuu isku dayay inuu isdifaaco. Wuxuu yidhi: "Waan xidhan doonaa markuu dagaalku dhammaado, waxaan xidhan doonaa mid kaaga aad sidato oo kale ah, mid malaha kasii qaalisan, amase waxaan xidhan doonaa mid hadduu doono kasii jaban oo ka raqiisan," ayuu yidhi. Laakiinse muma ekayn inuu fahmay ninkani meesha uu ka imaanayo. Waxa uu leeyahay, waa ta Soomaali tiraahdo, "Hugaagu waa kula shirtaga, maxaad isku bahdilaysaa?" Waad ogeydeen madaxweynaheena dowladda federaalka Soomaaliya isagoo gacan duuduubtay, timaha iyo garhku ku baxeen ayuu dunida meereysanayay. Qiyaas in dadka qaarkood saa ku dheheen, laakiinse warbaahin aysan meesha joogin. Arrimaha noocaas oo kale ah waa waxyaalaha dadka oo dhan u wada muuqan kara. Dadkii baadiyaha ka imaaday ee Soomaaliyada xigmaawiga ahaa, hugaagu waa kula shirtagaa, macnaheedu waxa weeye qofku markuu isha qac kugu siiyo, haddaad u eeg tahay qof gebi ahaanba leader ah, iska fekeray naftiisa, sawriciisa, samcadda waddankiisa iyo milgihiisa, isla markaa wuu ku qiimeynaya, wuxuuna kugu qiimeynaya sida adigu naftaada ka dhigto. Carabna waata tiraahda: "Man sharafa nafsahu fahuwa shariif."